Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa Raadiyo Xuriya, codka shacabka Ogaadeen, iyo ood ka dhegaysataan boogaan internet ku lena sida LS TV, Ogaadeen, Raadiyo Xuriya iyo weliba bogogaanka faafinta Jowxo. Barnaamijyada Raadiyo Xuriya ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah war waxaa naga soo gaadhay guud ahaan dalkiiyo daafaha caalamka. Waraysi aan la yeelnay mas-uuliyiinta ka soo qaybgalay shirweynihii ururka hooyooyinka ee gobolka Faafan ee ka dhacay hoolka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Jigjiga. Dabcan waxaana meesha ka maqnaan doonin kaalmihii sugan halgameedka idaacadda inugu tala gashay. Marka hore se aan ku daafuranno aayadihii Qur-aanka Kariimka ahaa idaacadda.
بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين.
Allah inagu anfac. Intaasi waxay nooga aayadihii Qur-aanka Kariimka inoogu talagashay idaacadda Raadiyo Xuriya. Haatanna warkii idaacadda iyo weriye Shaafi Duulane.
Waxaa degmada Birqod ee gobolka Jarar shir aad u weyn ku qabtay hogaanka abaabulka iyo arrimaha gudaha ee Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Mudane Maxamed Cabdi Yaasiin Diirana, iyo wafdi uu hogaaminayo. Shacabka reer Birqood oo ah kuwo looga bartay gobonnimo doonnimo ayaa si farxadu ku dheehan tahay u soo dhoweeyey, isuguna soo banbaxay iyagoo ku labisan calanka iyo calaamadaha Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Jawxo. Mudane Xaaji Diirane oo hadalka qaatay ayaa ku dheeraaday midnimada shacabka iyo ahmiyadda ay u leedahay dadka iyo dalkaba, wuxuuna mas-uulku intaasi raaciyey in jihada aan u soconno ay tahay mid guul laga gaari karo. Sidoo kale waxaa dhankooda shirka ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee degmada Birqod, kuwaas oo sheegay in ay si weyn u taageersan yihiin ururka ONLF oo ah mustaqbalka ummadda. Sidoo kale waxaa gabayo qiimo badan u soo jeediyey dadka shacabka ah Abwaan Khadar Colaad, gabayadaas oo ahaa kuwo dhiigga dhaqaajiyey dadka shacabka ahaa. Waxaa tuulada Huurale oo ka tirsan degmada Dhagax Buur ee caasimada gobolka Jarar si weyn loogu soo dhoweeyey gudoomiyaha hogaanka abaabulka iyo arrimaha gudaha ee Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo wafdi culus oo uu hogaaminayo. Halgama Diirana ayaa bartamaha tuulada kula hadlay boqolaal shacab ah oo soo dhoweynta wafdiga usoo banbaxay, wuxuuna Mudana Diirana sheegay in shacabka looga baahan yahay midnimo iyo adkaysi. Sidoo kale waxaa kulankan ka hadlay dadka shacabka iyo qaar ka mida wafdiga Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Waxaa magaalada Dhagax Buur ee caasimada gobolka Jarar si qurux badan loogu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo hogaanka abaabulka iyo arrimaha gudaha ee Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Mudane Maxamed Cabdi Yaasiin Diirane. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Dhagax Buur ee usoo banbaxay soo dhoweynta gudoomiyaha oo taageeradooda muujiyey ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Bismillaah, magacaygu waa Xamde Axmed Daahir. Waxaan ka mid ahay dhallinyarta OSU ee gobolka Jarar, magaalo madaxdeeda Dhagax Buur. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweyntaan soo dhoweynay wafdiganaga ballaaran ee Jawxo uu horkacayo mudane hogaanka abaabulka ee gudaha Ogaadeenya. Aad iyo aad baanan ugu faraxsannahay, dareenkanaga iyo shucuurtanaguduna 100% waan ku faraxsannahay inaan soo dhaweyno. Si qurux badan baan u soo dhaweynay maanta oo jawigii rooban yahay iyo Jawxo arrimahan iswada galay, maasha Allah. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay Jawxa guulaysato, ha waarta meel kastoo joogto, insha Allah. Ballanteenu waa guul iyo gobonnimo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan soo dhaweeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Magacaygu waa Cabsataar Maxamed Maxamuud. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta gobolka Jarareed. Aad baan ugu faraxsanahay wafdigan uu hogaaminayo hogaanka abaabulka iyo arrimaha bulshada. Aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta gobolka. Aad baan ugu faraxsannahay wafdigan noo yimiday. Dareenkaygu aad buu u fiican yahay, aad buu u wanaagsan yahay, dareenkaygu wuu kacsan yahay. Waxaan leeyahay dhammaan dhalinyarta bulshada Soomaalida Ogaadeenya meel kastoo joogto daafaha caalamka, waxaan ka socdaa gudihii abaabul ballaaran baa ka socda, ka dhalinyaro ahaan, kala dumar ahaan, Ka culimo ahaan aadna waan ugu faraxsannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maryamo Cabdi Xuseen. Waxaan ka mid ahay xubnaha gobolka Dhagax Buur, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jawxo. Waxaanu soo dhoweynay hoggaanka arrimaha bulshada, maxay ahayday, Nafti Hura Diirane, si aad iyo aad qalbi furan oo wanaagsan ayaan haddaan gobolka Jararnahay u soo dhoweynay. Waan ku faraxsannahay, waan soo dhowaynaynaa. Waa maxay ahayday, haddii Ilaahay yidhaahday, bulshada gobolka Jarareed, gaar ahaan ismaamulka magaalada Dhagax Buur, si aad iyo aad kal furan ayay ugu soo dhoweeyeen. Haween iyo caruur iyo baabuur iyo bajaaj maanaan kala hadhin. Waxaan ugu tagnay Huuraale, ilaa iyo Huuraalaan soo dhoweynay. Maxay ahayday, odhaahda uu noo wada iyo go'aanada uu noo wadana sidii hal kiniiniya ayaan u liqaynaa, sidii hal kiniiniya ayaan u liqaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah.
Wararka kale idin hayna, dhegaystayaal, waxaa ka mid ah: waxaa si guula kusoo dhammaaday kulan ay soo qabteen ururka haweenka Ogaadeniya oo marka magacooda lasoo gaabiyey loo yaqaano Uhu, laantiisa magaalada Jigjiga. Kulankan oo ahmiyad gaara lahaa ayaa waxaa kasoo qaybgalay madax sarsare oo ka tirsan golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, uu hogaaminaya xogayaha golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, Mudane Maxamed Shariif Cumar. Sidoo kale waxaa kulankan kasoo qaybgalay abwaano, fanaaniin iyo dad magac ku dhexla bulshada, kuwaas oo dhammaantood khudbado taariikhi ah kasoo jeediyey goobta uu shirku ka socday oo ahayd hoolka shirarka ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee ku yaala bartamaha magaalada Jigjiga. Isxogwaraysi badan iyo guubaabo kadib, kulanka ayaa wuxuu kusoo dhammaaday si guul ah, waxaana kasoo baxay qodobo aada muhiim u ah oo waxtar u ah bulshada.
Mahadsanid, wariye Shaafi Duulane. Waxaan waraysiyo kala duwan la yeelnay mas-uuliyiinta ka soo qaybgalay shirweynihii ururka hooyooyinka ee gobolka Faafan ee ka dhacay hoolka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Jigjiga. Haatanna kusoo dhowaada khudbadihii isku xigxigay ay kasoo jeediyeen mas-uuliyiinta oo kala ahaayeen xogayaha golaha dhexe iyo weliba sidoo kale xubin ka mid ah golaha dhexe Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta ka qayb galnay shirka ururka hooyooyinka ee gobolka Faafan oo ka dhacay hoolka weyne Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Jigjiga. Dad fara badan baa isugu yimid. Aad baanu ugu faraxsannahay, dareenkayagana aad buu u dejiyey. Waxaan is leenahay maamulka gobolka ee Jigjiga iyo dadkii gacan siinayay baa shaqo fiican bay ka qabteen. Waxaan ku aad iyo aad ugu faraxsanahay shucuurta iyo dareenka wadaninimada ah, dadaalka wejigooda ka muuqda. Waxaana soo jiitay fikradaha iyo dareenka iyaga ka muuqda iyo sida ay xamaasaddu u hayso. Waxaana soo jiitay sida ay ugu heellan yihiin inay ummadooda wax u qabtaan wixii ay kari karaan. Waxaan rajaynayaa shirkan inuu ka mid noqon doono shirarka waxtarka waaweyn yeesha ee gobolkan Faafan, gaar ahaan magaalada Jigjiga, wax ka bedeli doona. Midhihiisana waxaan rajay inaan durba heli doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana mahadsantiin.
Waxaan ugu salaamaya bulshada Ogaadeynaya ee ku firirsan daafaha caalamka.
Ee danaysa halganka ama qadiyadda Ogaadeeniya iyo habsocodkeeda aad noo xiiseeya, la socda tallaabo kasta oo howkaca ama hoosu dhaca oo halganku leeyahay. Maanta waxaan halkan u joognaa qabashada ama ka qaybgalka shirka haweenka Ogaadeeniya ee qaybta Faafan ama gobolka Faafan, kaas oo shir weynihiisii maanta ahaa, dulucda looga dan lahaana ay ahayd u diyaargarowga shirweynaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee afraad oo ka dhici doona, haddii la yidhaahdo, magaalada Goday, gobolka Shabeelle, haddii Rabidma ka dhici doona. U diyaargarowgiisiibuu ahaa, kaas oo xaqiiqatan si aad u habsame leh oo wanaagsan loo soo abaabulay, loo soo diyaariyey, una soo agaasimeen madaxda ururka haweenka ee Faafan iyo gobolka, maamulka gobolka ee jabhadda oo iskaashanaya, in badanna ay ka qayb qaateen, aadna ay u abaabuleen dhammaan ururka hooyooyinka ee UHO Ogaadeeniya ee qaybta Faafan, kaas oo xaqiiqatan ilaahay hadda socda, wakhti dheer soo, yani wakhti horena soo bilowday, si fiicanna u socda, oo rajaynayno ama ay kaba soo baxeen waxyaabo gundhig u noqon doono aad muhiim u ah shirweynaha afraad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, qabsoomidiisa iyo diyaargarowgiisa, ka qayb qaadashadiisa, oo shirkaasoo noqon doona midka dhibibada loogu aasi doono ee ururka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee loo ka soo guuray halgankii qoriga ahaa una soo guuray halganka siyaasiga ah ama qalinka, kaas oon rajaynayno ama aan ku hanweynahay in aanu ku gaadhno yoolkii kama dambaysta ahaa, haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baad u mahadsan.
Qaar ka mid a hooyooyin ka soo qayb galay ayaa naga warbixiyay ahmiyadda shirkan, islamarkaana diiradda saaray inuu shirkan yahay mid markasta loo baahan yahay in laga wacyigeliyo hooyooyinka sida uga qayb qaadan lahaayeen halganka isku bedela qalinka.
Caadigeed haweenku isugu yimaadaan, kaas oo lagaga qaybgalaya abaabulka ay wado Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee lagu wacyigelinayo bulshada, islamarkaana loogu diyaargaroobayo shirweynaha lagu qaban doono, hadduu Ilahay yidhaha, gudaha Ogaadeeniya. Runtii shirkan waa shir muhiima, aad iyo aad baanan u bogaadinayaa dadka kasoo qayb galay iyo dadkii soo abaabulay intaba. Runtii bulshadu marka ay isu timaado ee ay kala warhayso ayay dhibaatooyinkeeda xallin kartaa, waxeedana ay qabsan kartaa. Dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey shirkan waan u mahad celinayaa. Waxaan ku boorinayaa haweenka Soomaalida Ogaadeeniya meelay joogaanba inay dardargeliyaan howlaha halganka, waayo halganku qoriga iyo qalinka wuxuu ku dhib badan yahay qalinka ayuu ku dhib badan yahay. Markaad qoriga ku jirto, aad wadi dagaalka duurka ah, waxaa tahay qof dee la falgelaya marba cidda cadowga is hayaan, islamarkaana meelo cayiman ka howlgelaya. Laakiin markaad gudaha ku jirto ee halganku halgan siyaasadeed noqdo, wuu ka baaxad weyn yahay halganka duurka lagu jiro, wuu ka baaxad weyn yahay, wuuna ka baahi badan yahay. Runtiina waxay u baahan tahay in samir iyo dulqaad la yeesho. Xilli adagna waa layskaga jiraa oo dadku ay meelo kala duwanna ka yimaadeen oo dalka lagu soo noqday, dardarteedana way iska leedahay, caqabaduna way iska jirayaan. Marka waxaan odhan lahaa dadku iyagoo dul qaadanaya oo samir ku ladhaya wax kastoo ay qabanayaan, haddana in la dardargeliyo waa muhiim. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan haweenka Soomaalida Ogaadeen meelay joogaanba inay dardargeliyaan howlaha ay hayaan, kuna ayna sii dhiirigeliyaan dhallinyarada oo iyaguna hadda soo kacay, oo runtii dhallinyarada gudaha Ogaadeenya ka howlgalaysana aad baan u bogaadinayaa. Dhowaan waxay ahayd markii la qabtay shirka ururka dhallinyarada Ogaadeeniya oo guul kusoo dhammaaday. Waxaan leenahay garabka haweenka iyo dhallinyaradu oo isgarabsanaya ha dardargeliyaan howlaha halganka gudaha ka socda si loo gaadho himilooyinkeena dhabta ah. Ma aynaan xoroobin, laakiin waxaynu bedelay wadadii aynu ku soconay, halgankaynu bedelay si aynu guusha aynu higsanayno muddada dheer aynu wax badan u hurnay, naf iyo maal iyo waqti u hurnay, u gaadhno una xaqiijino. Waa inaynu sii kobcino isku tashigeennii, midnimadeennii iyo mintadkeennii. Ummadda Soomaalida Ogaadeen meelay joogaanna waxaan leeyahay midooba. Kala qaybinta iyo isku maqnaanshaha iyo isku mashquulku waa waxa Laynagaga faa'iidaysto waqti dheer, duruuf kastaana way kaaga faa'iidaysanaysaa haddaad qaybsantaan. Marka waxaan odhan lahaa, iyadoo xilli adag lagu jiro oo kaliil ah, dadka dhammaantoodna ay iska dabacsan yihiin oo waqtigii soo maray iyo kulaylkii dhibaatada ay ka muuqato.
Shirka annagaa soo qaban qaabinay muddo iminka laga joogo aduu ilaa dhowr iyo toban cisho ayaan islahayn aad qabataan, laakiin way noo suurtogeli weyday, taas oon sugaynay howlka. Hadda maanta ayuu Ilaahay noo suurtogeliyey inaan qabanno shirka hooyooyinka oo aan ku shirinno annaga oo hadafiyo kala gedisan aan ka wadanno inaan hawshaasi noo qabsoonto. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta shirkii uu noo qabsoomay.
Waa tahay, markii ugu horreysay oo uu ka dhaco shirweynaha ururka hooyooyinka Soomaalida Ogaadeen ee gobolka Faafan miyaa, mise hadda ka hor uu dhacay?
Maya, markii koowaad maaha. Marar horeo fara badan baan soo qabanay oo si aad u qurux badan oo sidan aad iyo aad uga heer sarraysa aan usoo qaban qaabinay oo uu ka dhici jiray. Maantana waa bille billaan ku qaban jirnay. Marka waa shirkii billaha ahaa ee ururka hooyooyinka.
Waa tahay, maxaad kaga hadasheen shirka maanta marka?
Shirka waxaan kaga hadalnay maanta waxaana ku saabsanaa dhaqaalaha, maadaama oo lafdhabartii halganka iyo hawsha Jabhadda Waddanka Xoreynta Ogaadeenya ay 85% haweenka ahaayeen. Waxa aan kaga hadlaynay shirweynaha na soo food saaray in aan qaybta dhaqaalaha sidaan uga qayb qaadan lahayn aan isku abaabulo.
Adigu ka mas-uul ahaan, shirarka noocan oo kale ah oo gudaha Ogaadenya ka dhici jiray miyaad ka soo qayb qaadatay mise waa markii ugu horreysay?
Maya, waan ka soo qayb qaatay, shirar badan oo fara badan baan ka soo qayb qaatay. Kan kii igu horreeyey maaha.
Muxuu kaga duwan yahay shirarkii hore iyo kan marka?
Shirku wuxuu kaga duwan yahay, shirku maalinba maalinta ka dambaysa waxa weeyaan halkaan taagnayn horaan uga sii soconnaa. Marka kol maalinba maalinka ka dambaysa horsocodka aan sii qaadayno ayuu kaga duwan yahay.
Waa tahay, maxaad jeceshahay inaad halkan kala dardaaranto hooyooyinka Soomaalida Ogaadenya u dhashay kula midka ah ee dhammaan daafaha caalamka ku sugan?
Waxaan aad iyo aad u jecelahay hooyooyinka gobolka Ogaadeenya u dhashay sidii lagu yaqaanay ee halganka uga soo qayb qaadanayeen, maadaama oo inaan halkaan doonayna aynaan weli gaadhin ee aan weli geedi socodkii ku jirno, in sidii si ka ballaadhan oo ka dardar leh oo dhexda aan u xidhanno in ay uga sii qayb qaataan, dhammaantayo aan uga sii wada qayb qaadanno ayaan Ilaahay uga rajaynayaa in ay.
Aad ayaad u mahadsan tahay, aad ayaad u mahadsan tahay, Marwo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaago saddexan?
Magacaygu waa Xamdi Maxamuud Axmed.
Xamdi Maxamuud Axmed, ma qabanqaabayaasha shirkaad ka mid ahayd mise kasoo qaybgalayaasha?
Maga qabanqaabayaasha shirkan ka mid ahaa. Waxaan u qaabilsanahay hooyooyinka, afhayeenka gobolka Faafan.
Maasha Allah, xil adag baad haysaa, Allah kugu asturo. Waxaan jecelahay inaan su-aala kaa weydiino ah bal shirka iyo qaabka u dhacay maanta iyo waxaad kaga hadlayseen bal.
Maasha Allah, shirku maanta horta si wanaagsan buu u dhacay. Dharaarba dharaarta ka dambaysa ayaanu soo diirsanaynaa. Dad waxaanu nahay wadnaha lagala soo baxay oo daalan oo rafaadsan. Hadda waxaanu nahay dad horay u soconaya oo xaaladihiisu hadda kadib ay okey noqonayaan.
Waa tahay, adigu ka shakhsi ahaan shucuubtaadu aad bay u sarreysaa, laakiin markii aad gudaha ka soo baxday hoolka eed khudbadaha kala gedisan aad dhegaysatay, maxaa dareenkaagu sabab noqday?
Dareenkaygu maasha Allah, alxamdulilah, aad buu u wanaagsan yahay. Qof bili-aadanihi haddii uu mahad iyo wanaag iyo farxad u sheegan lahaa, aad baan u faraxsanahay shacabkaygii ree Ogaadeynaya oo meel halkii lagu caayi jiray hadda ku faraxsan oo halkii taagan oo hadda weliba shirweynana sugaya, oo inaanu weliba si horla u howlgallo oonu hooyooyinka haddaanu nahay dhexda xidhanno oonu tuulo ilaa qabalee ka dhaadhicinno inaanu garab istaagayno shirweynaha soo socdo soona dhoweynayno.
Waa tahay, hooyooyinka heer Ogaadenya waxay ahaayeen lafdhabartii halganka markuu xabadda ahaa ee dagaalka hubaysan u ahaa. Maadaama hadda qalin uu isku bedelay halgankii aad sii wadeen xilligii ay ka adkayd xaaladdu sidan, miyaad labanlaabaysaan mise waxba iska bedelay mise see bal xagee xil maraya?
Maasha Allah, su-aal aad loogu baahan yahay baad i weydiisay. Xilliguu qoriga ahaa haddii aanan laabanin, xilliguu qalinka yahayna inaanan laabanin baa ballana, waayo nolol adag baana soo martay. Nolol adagoo waxaana soo martay aanu meydka naga aasan weyno. Hadda oonu sacaba tumayno, oon durbaano tumayno, oonu faraxsannahay, oon mashxaradayno, waxaa ballan naga ah inaanu laba laab maya, saddex laab maya, kun laab aanu sii halganno.
Maxaad kula dardaarmaysaa hooyooyinka kula midka ah ee kaa daawanaya halkan?
Dhammaan hooyooyinka ku nool Ogaadeeniya waxaan kala dardaarmayaa: lafdhabartii halganku waa inaga, lafdhabartii halganku waa inaga, geesiga ta dhashay waa inaga, fulayga ta dhashaana waa inaga, fariidkii calanka ta dhashaana waa inaga. Hase ahaato hooyadu ma ogola wax iin leh. Dhammaan si ay u dhan yihiin dal iyo dibad, meel kasta oy joogaanba, haweenka ree Ogaadeeniya, kuwa gudaha jooga keliya aanoona odhanin, waxaynu hadda ku jiraa kaalin adag. Waa inay la xayto oo halganka muruq iyo maal iyo lagaga howlgalo soodaan intaba lagaga howlgalo, oonayn marnaba halkii aynu taagnayn, maadaama Ilaahay jaanis uu ina siiyey oo inaan dib u laabanaynin. Hooyooyinka ree Ogaadeeniya, gabdhaha iyo hooyooyinkaba dhammaanba, anoona hooyooyinka odhanin, macal gabdhaha ree Ogaadeeniya, wixii haween ah ee ku saabsan ree Ogaadeeniya, inay ay halganka sidii hore ee dhuumaasha iyo cabsiga ahaa ee maan laabanaynin, maanta oo halgankii huluul ka soo baxay uu barax noo taagan yahay, bannaanka uu noo taagan yahay, inaanaan ku cabsanin ee aanu noqonno kuwa laga sheekeeya taariikhdooda ayaan anu kula dardaarmaya.
Aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa waraysiga aad nala yeelatay. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Ilays TV oonu maanta joogno hoolka Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo uu ka dhacayo shirkii ururka hooyooyinka Soomaalida Ogaadeeniya ee magacooda marka lasoo gaabiyo loo yaqaano UHU. Waxaa dhinaca iga taagan guddoomiyaha gobolka Faafan ee xafiiska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Marwo Yusra. Marka soo dhowow hooyo, halkan waa Ilays TV.
Waad mahadsan tahay, waan dhowahay.
Waxaan jeclahay in dhowr su-aalood ku weydiiyo. Waxaad ka mid tahay qabanqaabayaashii shirka ururka hooyooyinku inuu maanta qabsoomo, sidan quruxda badan u qabsoomo. Shirkan marka qaabka u diyaariseen, qaabka u qabanqaabiseen, ciddii mataqaanaa idinku taageertay, ciddii idinka qayb qaadatay iyo mataqaanaa habkaad u facilitate garayseen, wax ma naga tilmaami kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haa, aad iyo aad baad marka hore u mahadsantihiin LS TV. Shirka annagaa soo qaban qaabinay muddo iminka laga joogo aduu ilaa dhowr iyo toban cisho ayaan islahayn aad qabataan, laakiin way noo suurtogeli weyday, taas oon sugaynay howlka. Hadda maanta ayuu Ilaahay noo suurtogeliyey inaan qabanno shirka hooyooyinka oo aan ku shirinno annaga oo hadafiyo kala gedisan aan ka wadanno inaan hawshaasi noo qabsoonto. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta shirkii uu noo qabsoomay.
Waa tahay, markii ugu horreysay oo uu ka dhaco shirweynaha ururka hooyooyinka Soomaalida Ogaadeen ee gobolka Faafan miyaa, mise hadda ka hor uu dhacay?
Maya, markii koowaad maaha. Marar hore fara badan baan soo qabanay oo si aad u qurux badan oo sidan aad iyo aad uga heer sarraysa aan usoo qaban qaabinay oo uu ka dhici jiray. Maantana waa bille billaan ku qaban jirnay. Marka waa shirkii billaha ahaa ee ururka hooyooyinka.
Waa tahay, maxaad kaga hadasheen shirka maanta marka?
Shirka waxaan kaga hadalnay maanta waxaana ku saabsanaa dhaqaalaha, maadaama oo lafdhabartii halganka iyo hawsha Jabhadda Waddanka Xoreynta Ogaadeenya ay 85% haweenka ahaayeen. Waxa aan kaga hadlaynay shirweynahana soo food saaray in aan qaybta dhaqaalaha sidaan uga qayb qaadan lahayn aan isku abaabulo.
Adigu ka mas-uul ahaan, shirarka noocan oo kale ah oo gudaha Ogaadeenya ka dhici jiray miyaad ka soo qayb qaadatay mise waa markii ugu horreysay?
Maya, waan ka soo qayb qaatay, shirar badan oo fara badan baan ka soo qayb qaatay. Kan kii igu horreeyey maaha.
Muxuu kaga duwan yahay shirarkii hore iyo kan marka?
Shirku wuxuu kaga duwan yahay, shirku maalinba maalinta ka dambaysa waxa weeyaan halkaan taagnayn horaan uga sii soconnaa. Marka kol maalinba maalinka ka dambaysa hor socodka aan sii qaadayno ayuu kaga duwan yahay.
Waa tahay, maxaad jeceshahay inaad halkan kala dardaaranto hooyooyinka Soomaalida Ogaadeenya u dhashay kula midka ah ee dhammaan daafaha caalamka ku sugan?
Waxaan aad iyo aad u jecelahay hooyooyinka gobolka Ogaadeenya u dhashay sidii lagu yaqaanay ee halganka uga soo qayb qaadanayeen, maadaama oo inaan halkaan doonayna aynaan weli gaadhin ee aan weli geedi socodkii ku jirno, in sidii si ka ballaadhan oo ka dardar leh oo dhexda aan u xidhanno in ay uga sii qayb qaataan, dhammaantayo aan uga sii wada qayb qaadanno ayaan Ilaahay uga rajaynayaa.
Gobanimadu Halkiina kasi wada aholeeya nacabwe halkiina kasi wada aholeeya nacabwe. Halkiina kasi wada aholeeya nacabwe halkiina kasi wada aholeeya nacabwe. Gobanimadu gobanimadu arag buuxda weeya, dhaxalla looma heli karo. Gobanimadu gobanimadu arag buuxda weeya, dhaxalla looma heli karo.
Waa hagaag akhyaara, intaasi ayaa inoogu eg idaacadda barnaamijyada iyo wararka inagu tala gashay. Waxaan la soo codsinaya waa anigoo ah weriye Ibraahim Catoosh. Intana ku kulmi doona barnaamijkan barnaamijkiis xiga, waa aniga iyo asxaabta kale qayb qaatay nagu dhaafay sidaa iyo nabadgelyo.